يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص
رايتنا، شرعتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. سنن الوضوء. Weysaysiga sunnayaasha loo baahan yahay ayuu sheekhu halkan kaga hadli doonaa. Sunanulwuduu waxaynu ka soo baxnay arkaanulwuduu, wuxuuna inoogu xijisiinayaa sunanulwuduu oo sunnayaal fara badan ah oo weysadu ay leedahay. Sunnaha koobaad ee qofka mutawadi'a ah looga baahan yahay waa inuu bismillaah yidhaah. Waa awal sunne oo min sunani alwuduu ah, bismillaah qofku waa inuu yidhaah. Waxaa haddaba culimmadu ay bismillaah ka qaateen ninka weysaysanayaa inuu odhanayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran ee rasuulku uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum. Xadiidkii waxaan doonayaa qofka weysaysanayaa ha yidhaahdo bismillaah, ha yidhaahdo qabla markuu weysada bilaabayo. Xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay in qofkii uu bismillaah odhanayo, tawada'uu bibismillaah ama tawada'uu bismillaah, waxa weeye bismillaah ku weysaysta. Waa amar in bismillaah la yidhaah marka la weysaysanayo. Amarkaa rukni iyo wujuub lagu xambaari maayo ee sunne inuu yahay baa lagu xambaarayaa. Arkaantii weysada ee aayadda ayaa laga waayey bismillaahida oo aayaddu inoomay magacaabin. Haddaba bismillaah waa sunna inaynu nidhaahnaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen ashyaada waxaa loo qaybiyaa wax bidaayada bilowga hore bismillaah la odhan, haddii la ilaabo wasadka lagu xasuustana bismillaah la odhan, haddii la dhammeeyo oo iyagoo laga faaruqay la ogaadana bismillaahidii ay xidhan tahay. Waaba weysada oo kale. Weysada markaynu bilaabayno waa sunna inaynu bismillaahi nidhaa. Haddaynu ilowno oon barhtanka ku xasuusanno innagoo madaxa masaxaynana bismillaah ayaynu odhan oo waynu ku soo ereygii kama tegayne, waa bismillaah calaa awalihi wa aakhirihidii baad odhan oo cuntadii baa looga qiyaastay calaa awalihi wa aakhirihi. Haddii weysada marka aad dhammaystirato ee bacda alfaraaq min alwuduu haddaad xasuusato inaad bisinkii ka tagtay, lama sunneeyo inaad bismillaah tidhaa. Bacda alfaraaq bismillaah way inaga xidhan tahay oo la odhan maayo, laakiin waa fii awalihi iyo wa fii ahnaa'ihi faqad. Bisin marka weysada la bilaabayo ayaynu bismillaah odhan ama bartamaha ayaynu bismillaah odhan. Ashyaa waxaa jirta aan bisinka loo qabaninba oo ka khamriga cabbayaa hadduu bismillaah yidhaahdo Ilaahay magiciisii ayuu yaraystay, oo iyaga lama oggolo in loo qabto laa awal walaa wasad walaa aakhir toona. Khamrigiiyo waxa lamidkaa loo qaban maayo bisinka. Ashyaa waxaa jira awalka hore loo qabto laakiin wasadka iyo aakhirka iyo bartanka toona aan loo qabanaynin. Waxaa ka mida jimaaca oo kale. Qofku markuu reerkiisa iyo ehelkiisa u tegayo bismillaah wuu odhan bilowga hore, laakiin hadduu hawsha bilaabo waxaa la leeyahay hadalku wuu xidhan yahay hawshu intay jirto oo bismillaah meeshaa lala iman maayo. Waa wasadkii iyo bartamihii, aakhirkana lala iman maayo. Haddaba bisinka ayuu sheekhu halkan inoo ishaarayaa qofka weysaysanayaa inuu bismillaah ka bilaabo. Awalka markaad samaynaysidee bilowga hore bismillaah dheh. Haddii aad ilowdood bartamaha xasuusatana sidii cuntadii bismillaahi awaluhu wa aakhiruhu baad odhanaysaa, oo cuntada ayaa looga qiyaastay.
Wax kaste oo ficil kaste ama shay kaste oo afcaal mutacadida ah koobsada, sida indhakuulka oo kale iyo cabbidda oo kale iyo ta'liifka kitaabka la qorayo oo kale, haddii wasadka laga xasuusto bismillaah ayaynu odhanaynaa, adoo awaluhu wa aakhiruhu raacinaya oo kii cuntada uga qiyaasanaya oo bartii cuntadoo kalun weeye. Waxaa haddaba culimmadu ay halkaa ishaaraan sunnayaasha weysada sunnaha ugu horreeyaa waa kee baa la isweydiiyaa. Sheekheennani wuxuu qaatay bismillaah baa ugu horraysa oo qodobka koowaad istinjada markaad suuliga ka soo baxdo ee barta la weysaysanaya aad fadhiisato, shayga aad qabanaysee u horreeyaa waa bismillaah bacda alistinjaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya ee sunanulwuduuga waxa ugu horreeya yaan bismillaah laga dhigine muqaarin weeyi ha la yidhaahdo, gacma maydhku la xidhiidhaa ha la yidhaahdo. Gacma maydhka xilliga gacmaha maydh laysleeyahay ayaa bismillaah ad la imani ha la yidhaahdo. Ragga qaarna waxay yidhahdeen bismillaahigu cadayguu la xidhiidhaa oo xilliga la cadayanayo ayaa bismillaahi la odhan. Culimmada madhabku bismillaah bay u badan yihiin inay u horrayso, bismillaah baa awal ah, laakiin ka ku soo xiga ayaa laysku khilaafay. Bismillaah markaynu nidhaa ka ku soo xiga waa laysku khilaafay. Qole waxay yidhaahdeen gacmo maydhka ayaa ku soo xiga in la faraxasho. Qolena waxay yidhaahdeen cadayashada ayaa ku soo xigta oo markaad bismillaah tidhaahdo gacmahaad maydhi kadibna waad cadayan. Iyo maye e bismillaah dhe oo cadayo oo gacmuhu ha dambeeyaan, cadayga ayaa kolkaa ka horraynaya. Haddaba bisinka waxay aynu ku soo marnay kutubtii hore ee fiqhiga ahaa in axkaamulkhamse uu ku dureerayey. Bisinku mar waa xaaraan inaad bismillaahi tidhaahdaa, marna waa waajib inaad bismillaahi tidhaahdaa, marna waa sunna inaad bismillaahi tidhaahdaa, marna waa makruuh inaad bismillaahi tidhaahdaa, marna waa iska mubaax inaad bismillaahi tidhaahdaa. Marka uu xaaraanta yahay, shay xaaraan ah markaad samaynayso bismillaahi inaad tidhaa waa xaaraan oo waxa weye waa laguu qabsanayaa. Ka zinaysanayaa inuu zinada bismillaahi yidhaah, ama ka khamriga cabbayaa inuu khamrada bismillaahi yidhaah, Ilaahay magiciisii buu yasay ama uu yaraystay oo meel xun uu ku soo qaaday, waa kiis buu galay iyo dembi buu galay. Markaa bisinka waajibka ah ee bismillaah la odhanayo waxaa loo soo qaataa masalan faatixada oo kale ama salaada dhexdooda oo kale markaad akhriyayso bismillaah inaad tidhaa ama bismillaahi araxmaani araxiim. Madhabku wuxuu qaatay aaya min aayaati alfaatixa inuu basmaladu ka mid tahay, ama hoos u akhriyo ama kor u akhriyo. Kaasina waa bisinkii oo waajib noqonaya inaynu akhrino. Bisinka sunnaha ihi waa bisinka weysada la socda ee weysada ugu horreeya, walow madaahibka qaar ay jiraan waajib kuwo ka dhigay oo odhanaya waajib weeyaane yaan laga tegin. Bismillaah waa sunne marka weysada la joogo. Bismillaah markay karaahiye noqon waa waxaweye waxyaabaha aan wanaagsanayn. Masalan ninku hadduu xaaskiisa cawradeeda eegis yidhaah waa arrin makruuh ah oo dee dhakhtar ma ahoo ma dawaynayo, hawl kalena kama qabanayo. Waxaa bismillaah inuu yidhaayuu eego, eegiddana looma baahna, bisinka uu qabanayana looma baahna, waa makruuh. Bisinka marka mubaax laga dhigayo, markaad alaab halkaa ka qaadaysid eed halkaa iska dhigaysid, shaygaa mubaaxa ah oo kalena waxaa la yidhaha bisinku iska mubaax ayuu noqonayaa. Haddaba sheekhu bisinka wuxuu ku daray weysada bilowgeega waxyaabaha sunnaha ah ee la sunnaynayo ayuu ku daray. Culimmadu waxay isweydiiyeen, biyaha aad ku weysaysanaysa haddaad soo xaddo ama aad soo dhacdo, biyihii waa xaaraan. Waxaanan ogayn shayga xaaraantaa in bismillaah la yidhaah inay xaaraan noqonaysay. Khamrigii aad cabbaysay bismillaah laguma oggolayn. Hadda waad weysaysan, laakiin biyahaad soo dhacday, bisinkii waa sunne, bismillaah baad odhanaysaa. Sababtuna waxa weeyi, biyaha aad soo dhacday markaad ku weysaysanaysa laba daraf baa la eegayaa. Xagga weysaysigu waa cibaado oo waa shay Ilaahay kugu leeyaho waajib ah. Xagga shayga aad ku weysaysanaysa ee biyaheed soo dhacdayna waa xaaraan iyo dembi. Haddaba bisinka xaaraannimada looma qabanayee, weyse ahaantoo cibaado ah ayaa loo qabanaya, oo walow soo dhacba biyaha oo bisinka waa inaynu bismillaahi nidhaahnaa. Wa sunna waxaa la sunneeyey tasmiyatun, magacaabid Ilaahay la magacaabo ayaa la sunneeyey oo bismillaah la yidhaah. Walow libaqiyatin, hadhaa iyo baaqiba bismillaahiga ha u sugnaate eh.
Walow libaqiyatin baaqiba ha u sugnaato. Walow libaqiyatin tani waxa weeye haddaynu bisinkii halmaanno oon ka tagno bisinka fii awali lwuduu oo wasadka aynu ka xasuusanno inaynaan bisinkii la imanin, waa walow libaqiyatin oo markaasaynu bismillaahi odhanaynaa. Walow libaqiyatin waa weysada bartamaheegii. Haddaba haddii bacda alfaraaq weysadii inagoo ka faaruqnay haddii aynu xasuusanno inaynan bisinka la imanin, markaa lala iman maayo. Walow libaqiyatintaa madhabka sheekhu wuxuu ugu qaayooday, uu low ugu qaayooday, waa mas'ale madhabku isku yar qabtay oo waxay yidhaahdeen sida Raafici oo kale laga warramo, haddii bisinka uu awalka ka tago oo camdi uu uga tago, wasadka inuu ka soo celin khilaaf baa ku jira. Hadduu laakiin bisinka awalka ka tago oo nisyaan uu uga tago iyo ilowsho, wasadkii wuu ka soo celinayaa oo waa walow libaqiyatin. Haddaba masaladaasi labay u qaybsantay marka bartamaha bisinka laga qabsanayo. Keli aklin cunidii oo kaleba weeyi. Sheekhu kitaabka wuu isku soo ururinayaaye, hadda weysaynu ku jirnay oo bisinka loo sunneeyo, haddana cuntuu inala aaday, wuu isku tashbiihiyey. Wuxuuna yidhi bisinkaa loo sunneeyey weysada waxa uu la mid yahay kali aklin buu ku yidhi, cunidda oo kale. Cuntadaba waa loo sunneeyaa in bisin loo qabto, oo waa kii rasuulku lahaa xadiidkii sala allahu calayhi wasalam, yaa ghulaam sami illaaha, wiilow Ilaahay magacow oo bismillaah dhe baa la yidhi. Kolka markaynu cuntada cunayno, cuntadu noocay dooniba ha ahaate cuntadaana bismillaah baynu odhani oo bisinka ayaynu u qaban. Waa ka liaklin weeyi. Haddii cuntada aynu bilowga hore halmaanno bisinkii oo aynu u qaban weyno, oo cuntada adigoo barhtanka ka maraya aad xasuusato inaadan bisinka u qabanin, bismillaah baad odhan oo walow libaqiyatintii way la leedahay mas'aladu. Haddii cuntadii innagoo ka faraxalannay oo dhammaysannay aynu ogaanno inaynaan bisinka u qabanin, waxba odhan maysid bismillaah markaa dambe, ilan waa bacda alfaraaqba eh. Kolkaa mas'aladan kaliaklina labadaa daraf ayay yeelanaysaa, oo waxaa lagu leeyahay awalkana waynu uga qaban, al athnaa oo bartamaha ana waynu uga qaban, laakiin marka aynu dhammaysanno bismillaahi odhan mayno. Labadaasiba waa sunne, waa weysada iyo cuntada. Haddaba weysada iyo cuntada midba xadiid baa ku soo arooray oo Nebi Maxamed bay ka sugan yihiin labaduba sala allahu calayhi wasalam. Wuu isku tashbiihiyey oo kaafka aadaatu tashbiiha la yidhaah buu sheekhu iskugu qabtay, oo wuxuuna yidhi wa sunna tasmiya, waxaa la sunneeyey in bismillaahi la yidhaah weysadaa loo sunneeyey kaliaklin, sida cuntadaba loogu sunneeyey, laakiin meelay ku kala duwan yihiin baa jirta. Kal akli maaha, waa kaliaklin weeyi, kaliaklin weeyi. Kal akli waxa weeye waa dabcaddan Fatxuljawaadka khata'a leh. Kaliaklin weeyi matniga markaad eegtiin iyo dabcadii saxda ahaa, kaliaklin. Waxaynu haddaba samayn doonaa markaa waxa kala duwan oo farqi uu u dhaxeeyaa bismillaahida weysada iyo bismillaahida cuntada, hal dara hal dhinac bay ku kala duwan yihiin. Bismillaahida weysadu waa sunnatulcayn, qof kastoo weysaysanaya iskii baa looga rabaa inuu bismillaahi yidhaahdo. Haddaad tidhaa laakiin meesha 10 qof baa ku weysaysanaya oo mid baa bismillaahi yidhi, kaasaa igu filan, ma odhan karaysid. Sunnatulkifaaya ma aha, laakiin waa sunnatulcayn. Qof kastowba kelidaa iyo iskaa ayaa bismillaahida lagaaga rabaa weeyaan macnaheegu. Waa sunnatulcayn xagga weysada. Laakiin xagga cunidda markaynu doonayno ee rag meesha ay soo fadhiistaan fara badan, hadduu hal midihi bismillaahi ka yidhaa waa sunnatulkifaaya xagga akliga iyo cunidda oo kaas ayaa kaga filan. Oo waa sidan adinka ama aqiimidda ama salaanta oo kale, marka uu qof kuu yimaado assalaamu calaykum markuu ku yidhaa, kaasaa inaga wada riday sunnihii, kuwa kalena ha wada salaamaan la odhan maayo. Oo 50-ka nina isdaba socdaa mid kastiba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dee ku celcelin maayaan, ileen dadku hawl bay leeyihiin. Waa mid baa dadka u salaamaya, midna wuu uga qaadaya, oo saas uu sunnihii inagaga dhici doonaa. Cuntadana waa noocaas oo kale, waa sunnatulkifaaya baa la yidhaha xagga dacaamka, oo hal qofihii ragga wada cunaya hadduu bismillaahi u yidhaa sunnihii waa u xasilaya dhammaantood. Wa sunna waxaa la sunneeyey tasmiyatun, magacaabid baa la sunneeyey Ilaahay la magacaabo.
Walow libaqiyatin, baaqiga iyo hadhaagaba ha loo magacaabo ama ha loo sunneeye eh. Kaliaklin, cuniddii oo kaleba weeye, sida cuniddaba loogu sunneeyey ayaa loogu sunneeyey weysaysigana. Wastisxaabu niyati, niyada oo laysla saaxiibiyo ayaa iyadana la sunneeyey. Istisxaabu niya waa qodobka labaad xagga weysada. Waxaa la yidhaahdaa niyadu waajib bay ahayd, niyadu sideeda inaad weyse niyootaa waajib bay ahayd, laakiin sunnayaasha hore ilaa inta wejiga laga soo gaadhayo istisxaab inaynu samayno oo istidkaar iyo xusuus maskaxda inay inagaga jirto weysadu sunnay inoo tahay. Waa sunne ayaa la odhanayaa markaa xilliga aad faraxalanayso ama xilliga aad bismillaahi leedahay, bismillaahi baa u horrayse waa inaad ula niyooto weysaysi. Weysaysigii markaad niyooto bismillaahi markaad tidhaa, eed cadayashadaad cadaynaysid weyse ula niyooto, ee faraxalka aad gacmaha maydhaysid weyse aad ula niyooto, ee luqluqashada iyo sandaahirsiga aad weyse ula niyooto, intaasoo dhan istisxaab baa laynooga baahan yahay ilaa inta wejiga laga soo gaadhayo. Istisxaabu niya waa sunna weeyaan. Wastisxaabu niyati, niyada oo laysla saaxiibiyo ayaa iyadana la sunneeyaa, sunna baa loo soo qadarayaa. Wa sunna istisxaabu niya, niyada isla saaxiibinteedaa la sunnaynayaa. Markaad cadayanaysid haddaad cadayga weyse u niyoon weydid, thawaabkii cadayga heli maysid ee weyse ahaanta lahaa. Markaad faraxalanaysid haddaad weyse u niyoon weydid, ajrigii iyo abaalkii weysada heli maysid oo niyadanaa kuu sugi lahayd, adna niyadii waad ka tagtay. Marka aad luqluqanaysid ama aad sandaahirsanaysid, haddaad istisxaabu niyo la iman weydid oo niyadu ay joogi weydo, ajrigii aad ku heli lahayd ma helaysid baa lagu leeyahay. Wejiga markaad soo gaadhana waaba waajib inaad niyo la timaado, haddaad la iman weydana weysadii oo dhan baan jirayninba, iska daa ajri, weysada lafteedii ayaa ka kac noqonaysa. Wastisxaabu niyati, niyada oo laysla saaxiibiyo ayaa la sunneeyaa. Ha laysla saaxiibiyo niyada haddaba oo ha la niyoodo inta sunanta hore lagu jiro oo dhan. Waa qodobka labaad ee weysada loo sunneeyo, waa basmaladii iyo istisxaabu niya. Wa min awalihi, bilowga hore, weysada bilowgeega hore ayuu ka ahaaday oo layskala saaxiibinaya. Weysada qodobka ugu horreeya ayaa istisxaabu niyuhu uu ka bilaabmaya. Wa min awalihi, halkaa kitaabkaygu min awalihi qura ayuu yidhi oo wowga wuu ka tegayaa. Min awalihi ma aha, wowgu waa lagama maarmaan. Wa min awalihi waa in la yidhaah. Wa min awalihi, sababta wa min awalihi loo leeyo wowga loogu darayaa sunno saddexaad inuu yahay baa laynoo sheegayaayoo wowgu uu inoo sheegayaa. Wa min awalihi sharuxu wuu kugu baraarujinayaa wowga oo wuxuu ku leeyahayba wow wazaada alwaawa liyunabbiha calaa anna haadihi sunnatun mustaqila. Waxa wow loogu daray min awalihida in lagu xasuusiyo ama lagugu baraarujiyo sunno mustaqila inuu yahay. Kolka istisxaabu niyuhu waa awalulwuduu buu ka bilaabanayaa. Awalulwuduu markaynu nidhaa waa basmaladii, oo sheekhu dee basmalada u horrayse eh xilliga bas bismillaah aad leedahay waa qowlka muctamadka ah, markaasaad niyadii la imani. Bismillaah ayay ka bilaabmaysaa niyadu. Istisxaabkuna wuxuu socon markaad kafka maydhaysa labada gacmood, iyo marka aad cadayanayso, iyo marka aad sandaahirsanayso, iyo marka aad luqluqanayso. Waa cadaygii eeg, bismillaah markaad lahayd baad niyadii ayay xaadir noqotay. Haddaba bismillaahidaa iyo cadayashada iyo gacmo faraxalka iyo sandaahirsiga iyo luqluqashada, shantaa qodob oo shantuba sunnayaasha weysada ee horhoreeya ah, shantaaba istisxaabu niya lagaa doonayaa. Niyadaadu inay xaadir ku ahaato waxaanad qabanayso weyse inuu yahayna aad ula jeedid. Wa min awalihi, awalkiisa hore ayaa laga niyoonayaa buu ina yidhi, oo bilowga hore ayaynu ka niyooni. Wa min awalihi waa bismillaahi ayaynu ka bilaabaynaa. Wa ghaslu kafayhi, labada gacmood maydhigooga ayaa la sunneeyaa, macan si wada jir ana loo maydho. Halkan sheekhu waa sunnihii saddexaad ee weysadu ay lahayd buu inagu baraarujiyey. Ka koobaad waa inaynu Ilaahay magacownoon bismillaah nidhaahno.
Ka labaadna waa istisxaabu niyo oo shan sunnayaal oo bisinka ka bilowda, sandaahirsigana kuugu dhammaanaya ama sandaahirsiga iyo luqluqa kuugu dhammaanaya. Shantaa sunnaba istisxaabu niya waa inay jirto oo niyadaadu waa inay xaadir noqoto. Waa qodobka labaad. Shantaa hadda weli kamaynaan hadlin. Shantii mid ka miduu sheegayaa. Bismillaah un baan soo sheegnay. Mid ka miduu sheegayaa. Wagaslu kafayhi macan buu ina yidhi. Wagaslu kafayhi macan. Labada kaf waa labada curcur, waa halkan aynu ka faraxalanno. Intaa faraxalka in la maydho labadan kaf ayaa la sunneeyaa. Labada kaf marka la maydhayo, Nebi Maxamed ayay ka sugan tahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuuna rasuulku yidhi, midkiin markuu hurdada ka soo tooso gacmaha yuuna weelka gelin ilaa inuu maydho mooyaane, welibana saddex jeer inuu maydho mooyaane. Saddex jeer baynu gacmaha maydhaynaa, ilayn la garan maayo xalay markaad huruday ama maanta markaad huruday gacmuhu way warwareegaanoo waad nooshahaye meelihii ay taabteen. Waxaa laga yaabaa xaggii hor iyo xaggii dambe oo welibana dhidid leh ama qofku uu bawaasiir leeyahay ama wax u dhigmo uu leeyahay naburo inay gacmihii soo dul mareen baa laga yaabaa ayay dawaafeen. Haddaba haddii uu biyo yar dhex geliyo waa halis weeyaan oo looma baahno, waa makruuh weeyi. Intaynaan biyaha dhex gelinin ayaa waxaad odhanaysaa la faraxalanaya. Wagaslu kafayhi macan, wagaslu kafayhi macan, ilaa kuucaynka ayaa la maydhi, intaa ayaa la maydhayaa. Wagaslu kafayhi macan. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku hadduuna hurdaba ka soo toosin oo hadda uu weyse ka soo baxo oo isagoo halkan fadhiyo weysadu ay ka jabto oo dib uu u noqdo, ilayn weyse hurdo kama soo toosin oo gacmihiisa wuu og yahay inay nadiif yihiin, ma iska dayn karaa? Sunanimo ma daynaye ee waa inuu faraxashaayuu sidii u ilaaliyaa, yuuna hurdaba ka soo toosin baa la yidhaahdaa. Waxaa la isweydiiyaa qofku hadduuna weelkaba dhex geli lahayn, ilayn xadiidka waxa ku qornaa yuuna weelka gelinin ilaayuu maydho, haddayna kuba jirin ayna qorshahaba ugu jirin, gacmahan inuu weel dhex geliyaaba uguma jirto qorshahaba, ee wuxuu doonayaa inuu dibadda ku maydhuu doonayaa. Weelba hadduuna dhex gelinaynin ma la odhanayaa waxba lama sunneeyo faraxalkiiye wejiguun ka bilow ma la odhanayaa? Maya, waxaa la odhanayaa waa faraxalku sidii weelkaba ha dhex gelinine, faraxalku sunnuu kuu yahaye caadi u faraxalo. Qodobka saddexaad culimmadu waxay isweydiiyaan gacmahan marka faraxa lagu leeyahay waa sunne eh, waa marka adan yaqiin ayna ahayn nijaastoodu, waa markay yaqiin tahay daahir inay yihiin ama shaki uu ku jiro tahaaradooda iyo tahaaro la'aantooda shaki uu ku jiro. Labadaa xaaladood waa sunna in gacmaha la maydhaa. Laakiin haddii nijaase aad ku hubto markaad weysaysanaysa inaad gacmaha maydhaa sunna ma aha. Nijaasada inaad ka maydhaa waa waajib markaa, oo dee nijaasaaba marsanba. Wagaslu kafayhi macan. Sheekhu wuxuu yidhi wagaslu kafayhi macan, ereyga macan ihi macno ayuu ugu jiraayo sheekhu uu meesha u keenay. Wagaslu kafayhi waa labada kaf in la maydho, macan si wada jiraa labada kaf loo maydhayaa. Haddaba macantaasi waxa weeye tayaamun yaan la moodin. Waxa la diidayaa inaad mooddo gacanta midig baa la maydhi jiray kadibna ta bidix baa la maydhi jiray, oo midigta iyo bidixdu way kala horrayn jireen. Ama lugaha markaan eegno lugta midig baa la maydhi jiray, haddana lugta bidix baa la maydhi jiray. Labadan gacmood ka faraxala marka lagu leeyahay ha u fahmin oo ha odhan horta gacanta midig ii maydh, haddana gacanta bidix ii maydh. Saasaa la diidayaa inaad mooddo oo keli keli loo maydhayo. Keli keli ma aha, tayaamunna meesha ma jiro. Waxaa lagu leeyahay si wada jir ah oo mac ah ayaa loo faraxalanayaayoo labada gacmood loo dhaqayaa ama loo maydhaya, waa macan. Waxaa culimmadu ay isweydiiyaan karaahiyadu waxay adag tahay biyo qaliil ah marka la dhex gelinayo ama shay maa'ica marka la dhex gelinayo, ha yaraado ama ha badnaado, wax alle wuxuu dooni ha noqde eh, kol haddii biyo qaliila aad dhex gelinayso ixtimaalna ay tahay nijaasa inay marsan tahay, ixtimaalna uu jiro, waa makruuh in weelkaa la dhex geliyaa, oo isagaa sheekhu tilmaami doona biidni illaahi tacaala. Haddaba haddii gacanta midig laguu maydho, kafkaasuu qof kuu maydhay, kaa kalena qof kalaa kuu maydhay, sunnihii ma kuu xasilay oo markaa nin faraxashay ma lagaa dhigayaa mise sunnihii ma xasilin? Sunnihii wuu kuu xasilayoo labada gacmood haddii la kala hor maydho waa kuu sax, sunnihii wuu kuu xasilay. Laakiin waxa ka fiicnayd in mar la wada maydho ayaa ka wanaagsanayd in la kala hor maydho. Qofku hadduu laba gacmood uu labadaba la'yahay oo kafka uu ku go'an yahay, Isaga markaa meel loo faraxalaa ma jirto e ha loo bilaabo unsan daahirsiga iyo wixii kale ee suurtagal ah. Qofka haddii labada gacmood midi ay go'an tahay, ta joogto unbaa la odhanayaa ha loo maydho oo ha loo faraxalo, tii kalena dee maba jirto, way go'an tahay. Wa gaslu kafayhi wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyey, sunna baa loo soo qadarayaa. Gaslu kafayhi, labada curcur maydhigooga ayaa la sunneeyey, macan si wada jir ah loo maydho oon la kala hor maydhin. Waa sunnihii saddexaad ee weysadu ay lahayd weeyi, sunnihii saddexaad. Wa kuriha, waa la karaahiyeystay, bikamsin, dhumbin ayaa lagu karaahiyeystay, labada gacmood la wada dhumbiyo ama labada gacmood midkood la dhumbiyo biyo qaliil ah ama shay maa'ic ah, ha yaraado ama ha weynaado, ama in lagu taabto wax qoyan labada gacmood ama labada gacmood midkood intaan saddex jeer la maydhin. Saddex jeer marka aad maydho karaahiyadii meesha way ka baxaysaa. Wa kuriha bikamsin, suwar baa ka soo baxaya. Wa kuriha bikamsin markaynu nidhaahno ee gacmaha waa makruuh lagu leeyay in weelka la dhex geliyo, suwar baa ka soo baxaya. Horta wa kuriha bikamsin, khamsigaasi waxaa la dhex gelinayaa labada gacmoodba inaad dhex gelisaa waa makruuh. Labada gacmood mid ahaan oo midigtii ah inaad dhex gelisaa waa makruuh, bidixda oo qura inaad dhex gelisaana waa makruuh. Saddex baynu u kala qaadnay. Karaahiyadu waxay ku tacalluqaysaa labadaba in la wada dhex geliyo. Karaahiyadu waxaa kaley ku tacalluqaysaa in midigtoo qura la dhex geliyo. Karaahiyadu waxaa kaley ku tacalluqaysaa in bidixdoo qura la dhex geliyo. Saddexduba waa makruuh. Ama wadageli labada gacmood oo wada socda, ama midigta geli ama bidixda geli, waa saddex suuro. Shayga la gelinayo waxaa la eegayaa biyo qaliila inuu yahay iyo maa'ic. Maa'icu waa caano qaliil ah ama subag qaliil ah ama waxyaa saliid qaliil ah oon badnayn iyo maa'ic kathiir ah. Saddex kale ayaynu haynaa, waa biyo qaliil ah iyo maa'ic qaliil ah iyo maa'ic kathiir ah. Saddexdaa suuro iyo saddexdii hore ayaynu haynaa. Saddexdaa waxaa lagu darayaa shay radbi ah oo qoyan ayaa lagu darayaa. Afar bay inoo noqon. Afar saddex lagu dhuftay 12 suuro ayaa ka soo bixi. 12-kaa suuroba waa makruuh oo lama ogolo oo waa karaahiyad ku dhacday haddaad samayso. 12-ka suuro bal hadda aan eegno. Labada gacmood waxaa lai karaahiyeystay afar baa labada gacmood ka soo baxaysa. Gacanta midigna afar baa ka soo baxaysa, gacanta bidixna afar baa ka soo baxaysa. 12-ku waa sidaa, labada gacmood oo afara iyo midigtoo afara iyo bidixdoo afara. Labada gacmood afartooda unbaa midigtuna ay yeelani, bidixduna ay yeelani. Labadan gacmood inaan biyo yar dhex geliyaa waa makruuh, waa kow. Labadan gacmood inaan caano yar dhex geliyaa waa makruuh, waa laba. Labada gacmood inaan caano fara badan berkadba ha la egaadaana dhex geliyaa waa makruuh, waa saddex. Labada gacmood inaan mare qoyan ku taabto ama gidaar meel qoyan, masalle qoyan, khamiis qoyan inaan ku taabto, shay qoyan inaan ku taabtaa waa makruuh. Afar suuro oo labadii gacmood aynu haynaa. Gacanta midigna waa afartaasuun. Gacantii midig inaad biyo yar geliso waa makruuh. Gacantii midig in caano yarad geliso waa makruuh. Gacantii midig in caano badan la geliyo waa makruuh. Gacantii midig in cimaamad qoyan aad ku taabato adoon saddex jeer maydhin waa makruuh weeyi. Gacantii bidixna afartaasay yeelan. 12 suuro ayaa sheekhu kolkaa inoo ishaarayaa markuu leeyahay wa kuriha waa la karaahiyeystay bikamsin, dhumbin baa lagu karaahiyeystay iyo wamasin taabasho. Bikamsin iyo wamasin 12-ka suuro. Bikamsin waa 8 suuro. 8 suuro ayaa bikamsin soo gelaysa. Afar suuraa dhimanoo afarta suuro ee inoo dhimani, waxaan doonayaa cafwan, waa 9 suuro bikamsin. Bikamsin 9 suuro weeyi. Waxaa inoo dhiman saddex suuro. Saddexda suurona waa bimasin. Bimasin saddex suuray noqonaysa. Labadii gacmoodood maro qoyan ku taabato, gacantii midigood maro qoyan ku taabato, gacantii bidixood maro qoyan ku taabato. Saddexdaa suuro manduuq maaha, waa mafhuum weeyi. Sagaalka kale ayaa manduuq ah. Wa kuriha bikamsin waa sagaalkaa markaa. Sagaalkuba waa makruuh. Waxay makruuh noqonayaan, shardi buu ku xidhaye, in jawaza hadduu suurtagal ka dhigo tanjiisa nijaasayn ay nijaasaynayso hadduu suurtagal ka dhigo. Qofku haddii uu muxtamil ka dhigo inay shaygan la dhex geliyey nijaasaynayso, Kolka waxaa la eegayaa 12kii suuro ayaa laba lagu dhufanayaa. 12kii suuro laba lagu dhufanayaa. 12 marka laba lagu dhufto 24 bay noqon. 24ka suuro 12 sidooday makruuh u yihiin, 12na sidooday xaaraan u yihiin. Kolka in jawaza tanjiisan, gacantaada nijaase kuma hubtid, laakiin suurtagal weeye inay nijaasa marsan tahay 12keega suuraba. Kol hadday suurtagal tahay oodan hubin, 12kuwa waa makruuh, waa in jawaza tanjiisan. Haddaba jawazada maxaan ka qaadanaynaa mafhuum ahaan? In calima tanjiisan baa iyaduna meesha taalla oo mafhuumka laga qaadanaya ay tahay. In calima tanjiisan haddaynu nidhaa oo gacanta uu nijaase ku og yahay, 12keega suuro ma aha makruuh e waxa weeye xaaraan weeyaan. Waayo lama ogolo shay in la nijaaseeyo bilaa sabab. Shay daahira nijaasee lama ogolo, waa arladoo la fasahaadinayo. Ilaahayna fasahaadka waa diiday in dhulka la fasahaadiyo. Wa bikamsin dhexgelin ayaa kuriha loo karaahiyeystay. In jawaza hadduu suurtagal ka dhigo tanjiisan nijaasayn ay nijaasaynayso waxaan la dhex geliyey. 12na waa makruuh, 12na waa xaaraan weeyi. Waxaa kaloo jira in jawaza tanjiisan, in calima tahaaratan baa iyaduna meesha taal oo 12 suuro ah. Haddii in calima tahaaratan aynu keenno 12keega suuro, iyadu makruuhna ma aha oo waa makruuh odhan maysid, xaaraanna ma aha oo waa xaaraan odhan mayno. Waa in calima tahaaratan. Labadaadii gacmood inaad biyo yargeliso iyagoo nadiifa, labadaadii gacmood inaad caano yargeliso iyagoo nadiifood maydhay, labadaadii gacmood inaad geliso caano badan iyagoo nadiifa, labadaadii gacmood inaad cimaamad qoyan ku taabato iyagoo nadiifood maydhay. Waxa weeye 12ka suuro ee yaqiinta ah iyagu suurtagal maaha baa la yidhaahdaa, oo odhan mayno 12kaasi waxa weeye waxbay nijaasaynayaan. Makruuhna ma aha, xaaraanna ma aha. Haddaba 36 suuro ayay meeshu ishaaraysaa. 36 suuro ayaa ku jira. 12 ka midihii waa makruuh, waa in jawaza tanjiizan. 12 ka midihina waa xaaraan, waa in calima taxriiman. 12 ka midihina waxa weeye shay iska xalaal oo mubaax ah, waa in calima dahaaratan. 36kaa suuro ayaa meesha inoogu jira. Waxaa wanaagsan mas'aladan dumarka guryaha ka shaqeeya oo kale inay xoog ugu baraarugaan ayaa wanaagsan, waayo qofku isagoo hurdo ka soo kacay ayuu shaah samaynayaa oo laxoox uu dubayaa oo carruur uu wax siinayaa. Qofka weyni wuu odhan karaa, laakiin ilmo yaroon odhan karaynin, qofkii hadduu xataa wasakh ku arkayo aan isnadiifi odhan karaynin, qofkani hurduu ka soo kacay. Waa ixtimaalaad badan baa jiro. Waxaa laga yaabaa gabadhani gabadh caadala inay tahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo kale inay iman karaan. Kolka in qofku uu ku dadaalo tahaarada oo intuuna shay kale qabanin, walow yuuna tukaninba hadduu doonayo, kol hadduu wuxuu ka shaqaynayaa cunto iyo wax la cabo iyo ay yihiin, gacmahan iyo kafkanna marka dib loo baadhay waa meelaha ay bakteriyadu ugu badan tahay baa la yidhahdaa. Gacmaha iyo moobeelada iyo kiiboodhada iyo waxyaabaha la wadaago ee saas oo kalea gacmaha waa la isku salaamaa, waxyaabaha bakteriyada ugu badan laga helo ayay ka mid tahay baa la yidhahdaa. In jawaza haddii uu banneeyo tanjiisa nijaasayn haddii uu banneeyo. Wa madmadatun baa la sunneeyaa luqluqasho. Marka aynu weysaysanayno qodobka afraad tasmiyada waynu soo sheegnay oo bismillaah waa in la yidhaa, istisxaabu niyana waynu soo sheegnay, ghaslu kafayhi oo qodobka saddexaadana waan soo sheegnay. Qodobka afraad waa madmada, waa inuu qofku luqluqdo. Wa madmadatun baa la sunneeyaa, wa sunna madmadatun, luqluqashadii ayaa la sunneeyaa. Qofku waa inuu luqluqdo, sunnay u tahay luqluqashadu. Haddaba luqluqashada qofka luqluqanaya waa qofka weysaysanaya, istisxaabu niyihiina welibana waa la ogaani. Istisxaabu niya waa shay lagama maarmaan ah, in niyadii laysla saaxiibiyo lagama maarmaan weeyi. Almadmada uma istinshaaqun, haddana sandaahirsi weeyi. Waxaa la yidhaahdaa madmadaduna waa afkoo la nadiifinayo, istinshaaquna waa sankoo la nadiifinayo. Afka iyo sankaba ha la nadiifiyo marka la doonayo in la weysaysto. Labadaa qodobo waa sunnayaal, madhabku sunnuu qabaa inay yihiin, walow xanaabilada oo kale iyo madaahibka kale qaar ay jiraan waajib ka dhiga oo odhanaya wejigii Ilaahay sheegay ee faqsiluu wujuuhakum layna yidhi Ayuu afku ku yaallaa, sankuna ku yaallaa, labadaba ha naloo maydha markaa, oo annagu waajibnimaanu u maydhaynaa ayay la mareen, oo waajibnimoba weeyi luqluqashada iyo sandaahirsigu. Madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa afka marka la eegayo laba xukun inuu yeesho. Marna xukmu daahir baa la siiyaa, marna xukmulbaatin baa la siiyaa. Sidaadan isha gudaheega u maydhaynin iyadoo ishii wejiga ku taalla, isha gudaheega maydh lagu odhan maayo, waana wejigii, waa la isla og yahay. Afka iyo sankuna dee tanunbay la mid yihiin bay yidhaahdeeno, kol haddii tanbe ay wejigii ku taallo, afka iyo sankuna ay wejigii ku yaalliin, haddana aan tan maydh lagu odhan, iyagana waxba ha maydhin, waa sunanimuun, waajibnimo maahee sunanimuun iga dheh, oo ishaba dee isha dhexdeeda kala qabo oo biyo ku shub lagu odhan maayo. Madmadadu haddaba waa luqluqashadii afkana. Waxay madhabka Shaaficiyadu qaateen in marna in la maydhaa ay waajib noqoto, marna in la maydhaa inayna waajib noqonin, oo waxay yidhaahdeen marna daahir xukunkii aan siino, marna baatin xukunkii aan siino. Markaad wejiga maydhayso isjeex lagu odhan maayo oo intaad haraggan dilaaciso jiidhka hoose soo maydh, oo dee waa baatin, daahir ma ah, daahirkaa la maydhaa. Afkana markaad saa iskugu qabateed aamusan tahay, inta ka muuqata walow debnaha in ha noqotee, intaa unbaa daahiroo la maydhayaa markaad aamusan tahay. Sanka intaa kaa muuqata unbaa la maydhayaa, laakiin lagu odhan maayo waajibnimo afkii u kala qaad lagu odhan maayo. Hadday nijaasa timaaday, nijaasa afka dhexdeeda kaaga dhacdo, afka dhexdeeda hadday nijaasa kaaga dhacdo, ma nidhaahna ayaan afka la maydhin oo dee daahir buu ah, isku qabo intaa uun maydh, ma nidhaahnaa. Nijaasada waxay yidhahdeen way adag tahaye, afkii fii xukmi daahir aynu siino. Oo madhabka Shaaficiyadu masaladaa wuu kala noqday. Wixii nijaase ana fii xukmi daahir bay siiyeen, wixii aan nijaaso ahayn sida weysada iyo maydhigana fii xukmi lbaatin bay siiyeen, oo sunanimun bay u qaateen. Wa madmadatun baa la sunneeyaa, luqluqasho, waa inuu qofku luqluqdaa. Uma istinshaaqun baa la sunneeyaa, haddana sandaahirsi, waa in sanka la nadiifiyaa. Ilaa lix kayfiyo oo madmadada iyo luqluqashada loo samayn jiray ayaynu fiqiga ku soo aragnay. Ama ha dariiqii jamciga ha noqoto, ama dariiqii tafriiqa ha noqoto, ama dariiqii karfa waaxida ha noqoto, ama dariiqii halaatha kharafaad ha noqoto, ama dariiqii sita kharafaadka la odhan jiray ha noqoto. Duruq fara badan oo marka aad luqluqanayso ama marka aad sandaahirsanayso loo qaadanayo biyaha ama loo luqluqanayo ayaynu ku soo marnay fiqiga. Sheekhu humma ayuu iskugu cadfay, humma ayuu iskugu cadfay. Wuxuu tilmaamayaa in la kala horraysiinayo, luqluqa ayaa horraynaya oo sanka ayaa dambaynaya buu ku leeyahay. Wa madmadatun, luqluqasho ayaa la sunneeyaa. Huma istinshaaqun, sandaahirsina waa la sunneeyaa. Kayfiyooyinka waxaa la samayn karaa aljamcu baa xataa sunnuhu ku xasili karaa. Haddaad intaad calaacashaadaa buuxsato, afka aad mariso, sankana aad ku dambaysiiso, waa hal qaadasho ah. Afkiibaad marisay, sankiina waad ku dambaysiisay, sax ayay kuu noqoni, wax dhibaataa oo ku jirana ma leh, sunnihiina wuu kuugu xasilayaa markaa. Uma istinshaaqun waa sandaahirsigii. Wa mubaalaqatun, mubaalaqo iyo ku xeel dheeraansho ayaa la sunneeyaa. Limuftiri, ninka muftirka ee afursan baana loo sunneeyaa. Haddii qofku uu muftir yahay, mubaalaqadaasi waxay u noqonaysaa labada mas'aleba. Madmadada waa inaad ku xeel dheeraataa, xoog baad u luqluqani baa lagu leeyahay markaad luqluqanayso, waa sunne. Oo waxaa la diidayaa cuntadii iyo waxyaabihii lamidka ahaa kii ay afka kaaga hadhsan yihiin inay dee salaaddii aad ku gasho, ay kuugu soo gasho. Madmada waa in xoog looga luqluqdaa cuntadii oo laga cadaydaa, oo qofku isagoo dee nadiif ah oo haddii macdantaa afkiisa ku jirtae candhuufta ah mooyaane wax kale ayna jirin, waa inuu salaada gelayaa uu sidaa ku tukanayo. Waxaa la diidayaa dhadhankii cuntada iyo dhadhankii sharaabka iyo wixii isagoo jira inaad gasho ayaan lagu oggolaynba. Ama kolkaa weysadu ha ka horraysa salaada ama ha u dhowaato, waa in luqluqa la ilaaliyaa. Nin wadaada ayaa beri annagoo masaladan marayna ayuu su'aal keenoo wuxuu yidhi nin qayilaya oo wadaada ayaa wuxuu soo qaatay buu yidhi, si fiican buu u taksiinay buu yidhi xilligii salaada. Salaaddii baa lagu dhufto, waa la addimay oo waa in la aqiimaa la doonay. Markaasaa la yidhi, Sheekh hebelow, salaaddii baa la tegay la gelayaayo kaalay. Intuu qaadkii ururiyey ayuu halkaa ku ururiyey. Markaasuu yidhi, anigu tufi maaye, anigoo halkaa ku haysta ayaan doonayaa inaan tukado.
Waa sidee baa la yidhiyo? Waa idaacatulmaal buu yidhi. Lacag baa laiga soo siiyo, haddaan tufo maalkii baan dayacayaa. Kolkaa Ilaahay idaacatulmaal ma ogole, waan haysanayaa buu yidhi. Salaada waxa weeye wax lagu ciyaari kara maaha salaadu. Anoo cunto afka ku haya, qaad iska badaa, anoo cunto afka ku hayaan tukanaya, lagaa yeeli maayo. Oo de waxa weeye sharcigu waa itibaac wey, lilitibaac weeye. Wa mubaalaqatun xeel dheeraansho ayaa la sunneeyaa limuftirin, kii muftirka ahaa ayaana loo sunneeyaa. Luqluqa waa lagu xeel dheeraan haddaad muftir tahay, sandaahirsigana waa lagu xeel dheeraan waa haddaad muftir tahay. Labada mas'aleba waa lagu xeel dheeraanaya. Waxaa laga qaatay Nebi Maxamed xadiidkiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu lahaa: wabaaliq ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow ayuu rasuulku leeyahay inaad sooman tahay mooyaane. Haddaba qofku hadduu sooman yahay, sanka iyo afkaba biyaha inuu ku xeel dheeraada maaha, soonkaa dhaawac soo gaadhaya. Hadday wax yari ku fakadaan, soonka ayuu dhaawac soo gaadhayaa. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Wa jamcun, jamac baa la sunneeyaa. Jamac waa inuu sameeyo, labadaa la jamciyo. Wa jamcun baynahumaa awlaa min alfasli baynahumaa. Sad lixdii kayfiyeen sheegi jirnay, waxa ugu wanaagsan baa la yidhaha aljamcu bayna almadmadati walistinshaaq. Oo humadu maxay faa'iidaynaysay haddaba? Wa madmadatun huma istinshaaqun. Hadduu jamacba haddana meesha keenay, ereygii huma ahaa macnihiisu muxuu inoo faa'iideeyey? Wuxuu inoo faa'iideeyey qaadashadanaad qaadatay ayaadan sanka ku horraysiinayna afka ku horraysiini. Afka ayaad ku hor kaban, inta kuu soo hadhana sankaad u dhaafin. Jamcu waa sidaa, waad ku shubanaysaa, afkaad ku kabani, sankaad u dhaafin. Tan kaga soo saari maysida, tan bidixdaad isticmaali. Oo wixii qashin iyo dee siinka iyo marka la iska siiminayo bidixdaa la isticmaalaa, marka la istinjoonayo bidixdaa la isticmaalaa, marka cunto la cunayo ama wax la bixinayo ama wax la qaadanayo midigtaa la isticmaalaa. Wa jamcun, jamcin baa la sunneeyaa, waa in la jamciyo oo luqluqashadana keligeeda gaar ha u luqluqan, sandaahirsigana kelidii gaar ha ka dhigine, isku geeyo labada meel qura iskugu geyso. Wa jamcun wa bihalaatin, saddex ayaa owlaa welibana habboon in saddex. Wa owlaa waxaa habboon bihalaatin, saddex in loo isticmaalo. Xataa sixada iyo caafimaadka saddexda ayaa u fiican baa la yidhaahdaa. Waa saddex qaadasho ayaa la qaadanayaa, iyadaana owle ah oo ku habboon. Waad qaadatay oo sankiina afkiina in yar baad gelisay, sankiina in haddana mar labaad baad qaadatoo sidii oo kale, haddana mar saddexaad baad qaadatay oo sidii oo kale. Wa bihalaatin owlaana waa sidaa weeyaano, saddex jeer ayuu qofku qaadanayaa, afkiiyo sankana wuu wada marin. Wa tahliisu kullin, mid kaste saddexayntiisa ayaa la sunneeyaa. Wa sunna baa loo soo qadarayaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tahliisu kullin, mid kasta in la saddexeeyo, yaqiinan, si hubaal ana loo saddexeeyo. Wa tahliisu kullin yaqiinan. Mas'aladani waxay ka hadlaysaa wa tahliisu kullin yaqiinan markaynu nidhaahno, waxay ka hadlaysaa wax kasta oo weysada ku saabsan, ama maydhi ha ahaado ama masax ha ahaade, in saddex laga dhigo ayaa sunno ah. Haddaad wejiga, haddaad kafka maydhi, saddex baad ka dhigaysaa. Sandaahirsigii saddex baad ka dhigaysaa. Luqluqii saddex baad ka dhigaysaa. Weji maydhkii saddex baad ka dhigaysaa. Gacmo maydhidii saddex baad ka dhigaysaa. Madaxa xataa madhabka Shaaficigu xadiidkii saxiixa ahaa buu qaatay, ee xadiidu Cuthmaan ayuu qaatay, oo tahliidkii bay qaateen, oo madaxii saddex jeer baad masaxaysaa. Wahaakada lugihii saddex jeer baad maydhaysaa. Keliya waxa laga soo reebay uun khufka masixiisa tahliis lama ogola, oo waxaynu lahayn harag buu ka samaysan yahay, haddii biyaha lagu badiyo wuu inaga xumaanayaayo idaacatulmaal baa ka dhici. Wa tahliisu kullin, wa sunna waxaa la sunneeyey tahliisu kullin, mid kasta in la saddexeeyo, yaqiinan, si hubaal ana loo saddexeeyo. Welibana si la hubo oo yaqiin ah ayaa loo saddexaynayaa. Wuxuu yaqiinan sheekhu inoogu raaciyey, haddaad wejigaaga ka shikido ma labaad maydhay mise saddex baad maydhay, labadaa qodob baad isku ayaad ka shikiday, ma labaad maydhay mise saddex baad maydhay, qaacidadii baa la qaadanayaa. Waya'khudu shaaku bilyaqiin. Waa nin ka shikiyey ma afar baad tukatay mise saddex, muxuu qaadan jiray? Saddexda. Eeg, ma afar baad tukatay mise saddex? Hadduu ka shikiyo saddex inuu tukaday buu qaadanayo, ta afraad buu dib kala iman. Wejiga haddaad ka baqdo ama aad ka shikido inaad saddex maydhay iyo inaad laba maydhay, tirada yar qaado, Oo yaqiinan iyo hubaal u tahliifiyo markaa ii dhiman dheh. Sidaasuu madhabku u badan yahay, walow culimmada madhabka qaarkood ay yidhaahdeen annagu waxaanu qabnaa xilliga weysada, ilayn israafku makruuh buu ahaaye, xilliga weysada oo kale haddaad ka shikido 3 iyo 2 tirada badan baa la qaadanayaa bay yidhaahdeen. Oo waxaanu ka cararaynaa israaf baanu ka cararaynaayo, si annaan israaf ugu dhicin oo marka afraad hadduu mar afraad naga noqdo waa israaf anna loo odhanin, tirada badan noo qaata bay qaarna qaateen. Waa isla madhabka dhexdiisa khilaafku. Wa tahliisu kullin, mid kasta saddexayntiisa ayaa la sunneeyaa, yaqiinan si hubaal ah loo saddexeeyo, si yaqiin ah oo la hubo ayaa loo saddexayni. Wadalkun jijibin baa la sunneeyaa. Dalkiga waxaa la yidhaahdaa imraarulyadi cala alcudwi baa la yidhaah. Marka shayga biyaha sidaa loogu shubo ayaa gacanta sidaa loo jijibiyaa. Jijabintaa in la jijibiyo oo xoog loo jijibiyaana waa sunne. Uskagana way ku dhaafin, nijaasa hadday jirto way kaxayn, nadaafaddana way kuugu dadaali. Haddaba delkigu sidiisuu sunno u yahay. Wadalkun masaladaasi waa masaladii wadaadka ku khaldantay. Nin wadaada ayaa xertii uu cashirka u dhigayey buu ku yidhi, maanta kitaabkaan garan weyne buu yidhi, madbacaddaa soo khaladay. Haddaad aragtiin kelmad maanta aan garan weyno kitaabkaa aan ku aragno, madbacaddaa khaladaye kitaabka aan ka tirtirna buu yidhi. Masaladan markay marayaan wadalkun uunbuu daalkii xagga dambe mariyo, laamkuunbuu soo hormariyey. Wuxuu idhi wa sunna waxaa la sunneeyey ladkun. Ladkun yaa macnaynaya markaa? Wax alla wuxuu ku macneeyuu garan waayey. Waa la eegaayo qofka marka la eego, eeg, waa qalbigaa wax akhriya, isha hamoodina. Waxaad gacanta ku haysa soo maadan raadinin, waayo qalbigaagu hadduuna soo jeedin adoo shaygii gacanta ku haya daydayeysa. Way eegaanuna waxay yidhahdeen waladkun sow ma aha? Haa, unbaa la isla gartay waladkun. Wax alla wax lagu macneeya la garan waayey. Sheekhii ardaydii buu ku yidhi, maxay qaaciidadeennu ahayd? In laga tirtiro. Waa laga tirtiray. Markii la tegey cashirkii laga dareeray ayaa dib kitaab kale loo eego, waxaa la arkay uun iyadoo wadalkuntii jijibinta ahayd ah. Markaasuu yidhi, hadduu Ilaahay qofka khaatumada ka xumaynayo, wowga wajaba unbaa xarfulcadaf looga dhigaa. Haddaad wajaba wowga xarfulcadaf ka dhigto, maxaa kuu soo hadhay? Jaba. Jaba seed ku macnayn markaa? Lama macnayn karo. Kolkaa wadalkun waa jijibin, ladkun maaha, wadalkun weeyi. Waa sunna in la jijibiyo. Waxaa sunnaha culimmadu waxay yidhaahdeen waa khuruujan min khilaafi man awjabahu. Madaahibka qaar baa qaba xilliga aad weysaysanaysa waajib inay kugu tahay inaad xubnaha jijibiso oo sidaa gacanta u dulmarisa waaba waajib. Haddaad jijibin weydo weysaba kuuma jiraan bay madaahibka qaarkood qabaan. Haddaba khuruujan min alkhilaaf waa inaad jijibisaa, oo ilan jijibintu waxba ku yeeli mayse e hadday sidii kaleba u dhacdo oo jijibintii ay noqoto wax lagaa rabay, dee ilaah waan jijibin jiray baad odhanaysaa markaan weysaysanayo. Sunnay kuu tahay markaa khuruujan min alkhilaaf. Wadalkun baa la sunneeyaa jijibintii. Wa wilaa'un baa la sunneeyaa xidhiidhin. Waa in la xidhiidhiyo xubnaha weysaysigana waa la xidhiidhin. Waxaa lagu leeyahay markaad wejiga maydho eed weysaysanaysa halkan wejiga ku maydhato, ha odhanin intaad gaadhigaaga istaadhato inta kale xaafadii baa laygaga soo qayliyo xaafaddan ka weysaysani, ha odhanin. Oo adoo wejigii maydhay intaad meel kale tagto meeshaa kale gacmuhuna ka bilaabin. Waxaa lagu leeyahay ha xidhiidhaan. Xidhiidhka daabidkiisa iyo qaaciidada lagu gartaana waxa weeye xubinba xubinkuu ka horeeyo yuuna ka hor qallalin baa la yidhaahdaa. Markaan wejiga maydho, gacmaha markaan maydhay waa inuu wejigii sii qoyan yahay. Waa marka hawadu ay dhexdhexaad tahay. Laakiin haddii meesha uumi ka dhacayo ama dab uu ka dhacayo, markaad sidaa tidhaahdaba uu uumigu ku leefayo, lama qiimaynayo. Waa marka jawigu uu dhexdhexaad yahay, dabaylo badanina ayna jirin, adiga xaraaradaada gudaha jidhkaaga ka soo baxaysaana xaraarad caadiya waa inay tahay. Haddaad xumadoonayso oo biyuhuba iyagoo dul yaacaya jidhkii uu qallajinayo, la odhan maayo muwaalaadkii baa kaa dhiman, lama odhanayo. Wa wilaa'un wa sunna waxaa la sunneeyey wilaa'un xidhiidhin baa la sunneeyey, la xidhiidhiyo xubnaha weysaysiga. Waa la xidhiidhinaya, midba midka kale yuuna ka hor engegin baa la yidhaahdaa. Waajib ma aha, laakiin waa sunne. Madaahibka qaar baa qaba almuwaalaad waajibun fi lwuduu inuu yahay. Innaga madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa muwaalaadku wuxuu waajib yahay qofka weysadiisu ay daruuradu ay keensatay, salisulbowlka iyo gabadha dhabar xanuunku ku dhacay ee mustaxaadada ah iyo dadkaasaa laga rabaa inay weysadooda xidhiidhiyaan oo ayna kala goyno, waajib ay ku tahay.
Laakiin dadkan kale sunnuun bay u tahay. Intaad halkan wejiga ku maydhato ayaad Berbere oo kalena gacmihii inta kale ku maydhanaysaa. Waa haddii wax munaafiyuna kaa iman. Niyadiina dee adan iyadana adan kala goynin oodan qadci ku samaynin. Wa tarku takallumin, hadalka in laga tago ayaa la sunneeyaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tarku takallumin, hadlidda in laga tago. Inta la weysaysanayo weysada dhexdeeda lagu sheekayn maayo oo kalaamkii iyo waxyaabihii bilaa macniga ahaa waa laga aamusayaa. Weysadu waa cibaado. Maadaamood cibaado ku jirto, wax weysadan quseeya uun warkaagu ha ahaado. Laakiin inaad dacaayado iyo dhinacanna adoo ka weysaysanaya haddaad dhinacanna ka caytanto ama dhinacanna cid aad ka dacaayadayso, waxay noqonaysaa un kuwii Ilaahay sheegayey ee khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, kuwii isku daray laba camal, camal suuban iyo camal xun. Weysadu camal fiican oo cibaado ah bay ahayd, waxaan afkaaga ka soo baxayaana waa camal xun. Waad isku daraysaa markaa laba camal. Hadalka qofku waa inuu iska daayo, laakiin mararka qaar waajib buu ku noqonayaa inuu hadlaaba. Haddii ilmo yaroo dab ku sii dhacaya aad aragto adoo weysaysanaya, ma waan weysaysanayaa baad u aamusi, mise waajib bay kugu tahay? Nafidil weeyaane inaad badbaadiso waajib bay kugu tahay. Waxaad aragtay daad, waxaad aragtay mas, waxaad aragtay gaadhi, waad qayliyaysaa welibana si aayara u hadli mayside. Kolkaa kaasi waa naf baa la badbaadinayaayoo la dhowrayaa. Haddii waxyaabo kale ay jiraanna, haddii lagu salaamo oo kale tusaale ahaan, makruuh ma aha inaad salaanta celisaaye, waad celinaysaa buu ku yidhi. Salaantii wuu celini. Wa tarku takallumin, takallumka oo hadalka ah inuu ka tago ayaa la sunneeyaa. Wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyey tarku isticaanatin, kaashiga iyo kaalmaysiga in la yskaga tago. Markaad weysaysanayso qofkuu kaalmeeya iska daa. Hebelow iigu shushub ha odhanin, ama hebelow wejiga ii maydh, hebelow gacmaha ii maydh, hebelow lugaha ii maydh, maya. Tarku isticaanatin waxaa la yidhi waa nooc taraf iyo raaxaysiya. Adiguna cibaadaad hor taagantao addoonnimaad muujinaysaa oo rabbigaabaad isku dhuldhigaysaa. Adigoo cibaado ku jira oo Ilaahay hor taagan, halkay raaxa kaaga timid iyo isla weyni iyo isqaadqaad? Kolkaa wax alla wixii tarafu sheegaya ama raaxo sheegaya qofka mutacabidka cibaadaysanaya kuma habboona, waa inuu qofku ka tagaa baa la leeyahay. Inuu yidhaa biyo ii keen way iska bannaan tahay oo biyo ii keen buu odhanayaa, waxaa mushkilad male. Markaa haddii uuna awoodaynin inuu jidh xubnaha maydho oo uu gacmala yahay, dee salaada weyse la'aan ku tukan maaye, waaba waajib inuu yidhaha hebelow kaale ii weyse, ii weyseeyoo ii maydh, waajib bayba ku noqoni. Kaasina hadduu doono lacag buu ka qaadani. Ka u weysaynaya ee maydhaya ilan wakti buu bixinayaaye, hadduu wakhtigiisan uu bixinayo u hurana dee waa ixsaan uu sameeyey. Hadduu yidhaahdo wakhtigaasi wuu igu adag yahayna, waxoogaa lacagan kaa doonayaa, lacagta la kala qaato waa caadi, wuu oggolaanayaayo hadduu wax haysto dee wuu siinaya oo wuu bixinaya lacagta. Walow biujratin baa la yidhaha, ujraba meesha ha timaada hadday doonayso. Waa lacagtu markay dheer tahay waxyaabihii zakaatulfitriga loo qiimaynayey waxyaabaha. Haddii kale oo uu wax cid u weysayseeyo waayo, wuu iska gebagebaysani, aayar buu gebagebaysanayaayo markuu helo cid u weyseeyunbuu salaada soo celini. Hadduu cid u gebagabeeyena waayo, ma weysaysan karo, mana gebagebaysan karo, mana weyse qaba, salaadiina way timid, wuu iska tukanayaa. Oo cumuumka aayaddan un baynu qaadan, fataquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa oo kolba awooddiinnu siday tahay uga baqa buu Rabbi ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa tarku takallumin, hadlidda in laga tago xilliga la weysaysanayo ayaa la sunneeyaa. Hadli maynee waynu aamusi. Wasticaanatin, kaalmaysiga in laga tagana waa la sunneeyaa. Markaynu weysaysanayno hebelow ii weysee odhan mayno hadduu laxaadku ku dhammaystiran yahay. Wa tanshiifin, iska engejinta inaynu ka tagnana waa la sunneeyaa. Wa sunna tarku tanshiifin, waa tarku tanshiif oo waxaa lagu leeyahay markaad weysaysato biyahan aad ku weysaysatay ee kaa qoyani waa atharulcibaada, waa cibaadada raadkeegii. Cibaadada raadkeega in la gooyana lama ogola, ha kaa muuqato, ilin ma qarsanaysid oo lama dhuundhuumanayside. Shacaa'irta waa la muujiyaaba oo shacaa'irta kor baa loo qaadaayo, waa la muujiyaa, waa la nooleeyaaye. Waysada iyadoo adoo qoyan oo wejigii iyo gacmihiiba ku qoyan yihiin waxba ha iska engejinin ee sidaa u dayso, tanshiifka iska daa. Meydka oo kale isaga waa laga engejinayaa, ilan waxaa laga yaabaa maryahan iyo isaguba inuu wax ku noqdo ayaa laga yaabaaye.
Waa iyaga isaga laga engejini, makruuhna uma aha baa la yidhaahdaa. Waxay culimmadu yidhahdeen cudurdaar hadduu yimaad, dabayl baa dhabanaysa boodh sidata, jidhkaagoo qoyan haddaad la baxdo gebigaaguba siigaad wada noqonaysaa. Markaa iska engeji si dabayshu ayna kuu qabsanin ama waxan ay wadato ayna kuugu dhegin, waayar baad iska engejinaysaa, waa makruuhna noqon maayo. Wa tarku takalumin, hadlidda in laga tago ayaa la sunneeyaa. Wasticaanatin, kaalmaysigana in laga tago ayaa la sunneeyaa. Wa tanshiifin, is-engejinta in laga tago ayaa la sunneeyaa. Laa nafdin, iska ruxidda in laga taga laakiin lama sunneeyo. Laa nafdin, iska afuufidii, biyihii sidaa kuu saarnaa inaad sidaa iska tidhaahdo mushkilad male. Xataa markaad sujuuddo atharulcibaado in la daayo waxaad ku garanaysaa marka aad sujuuddo wejigaaga boodhka soo raaca dee iskama masaxaysid, waa daysanaysaa, ila waa atharulcibaada. Qofku markuu sooman yahay gelinka dambe, waa kan rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waa atharulcibaada waxay keentay si adduunkan iyo innaga muuqaal foolxunba haynala noqdee, waa sawir aad u wanaagsan. Wax alla waxay cibaada inoo keentaa. Oo luunkiibaa xataa laleeyahay Ilahay agtiisa miskigu ka wanaagsan yahay, ilain soom baa keenay luunkane. Waysada iyo biyaheegiina saasunbay la xeer tahay oo ay la xukun noqonaysaa. Nafdiga iyo in sidaa la yskaga ruxaa isagu makruuh ma aha, oo in la iska daayaa sunna maaha, waa iska mubaax baa la yidhi, sida sheekha Nawawi uu rawdada iyo majmuuca iyo uu ku tilmaamay. Laakiin khilaaful owle ayay rag badani qaateen, khilaaful owla in laga dhigo. Raafici oo kaliya ragga tidhi waa makruuhna waxay culimmadu yidhahdeen waa daciif qowlkaasi. Mas'alatu nafdi makruuh lagu tilmaami maayo, laakiin khilaaful owla lagu tilmaami. Nafdigu waa biyoo la yska shaxo, tanshiifkuna waa biyahoo tuwaal la soo qaato oo la yskaga engejiyo. Kolka tuwaalka lama ogola, laakiin waad iska shixi kartaa baa lagu leeyahay. Weysadii baynu ku jirnaye, maydhigana bal hadda aynu eegno waxyaabaha maydhiga loo sunneeyo. Waliguslin kulluhaa, in sha Allahu tacaala cashirkeennii kelmaddaa waliguslin kulluhaa ah ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.